العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى ومحاضرتنا غيبتي صدحات أهمية الأمانة في الإسلام. إلهي بقرآنك وحكي سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن allaha nicma yacidukum إن allaha kaana samiican basiira. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in allaha alle subxaanahu wa tacaala ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'addu alamaanaati, amaanooyinkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeedii aada u gudataan. Qaybta labaadna waxa weeye: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, dadka markaad kala xukumaysaanee u kala garsooraysaanna inaad cadaalad aada ku xukuntaan. Markaasaa Ilaahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina allaha nicima yacidukum bih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinku waaninayo iyo awaamirta Alle subxaana wa tacaala uu idin farayo ayaa nicmo lahaaday, khalqiga taas baa u wanaagsan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yaqaanaa subxaana wa tacaala maslaxadaada iyo dantaadu adduun iyo aakhiraba meeshay kugu jirtuu yaqaanaa Alle subxaana wa tacaala. Nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi markii fatxu Maka uu Maka qabsaday ayuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu codsaday furihii Kacbada in loo keeno, furihii Kacbada in loo keeno. Rasuulka salawaatuullahi wasalaamu caleyhi furihii baa loo keenay. Kacbada gudaheeda oo markaa aahaartii jaahiliyadu ay ka muuqato ayuu nebigu galay. Waa la suuliyey oo wixii muuqaal iyo aahaartii jaahiliyada ayaa laga suuliyey. Kadibna laba ragcadood buu gudaheeda ku tukaday nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Ninkii la odhan jiray Dalxa oo markaa Alxajabi oo furaheeda Kacbada hayay ayuu nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh furihii dib ugu celiyey. Allahna wuxuu soo dejiyey: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin farayaa ammaanada ehelkeedii inaad ku celisaan. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegeen Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisoo reer Bani Haashima inuu damcay furaha Kacbada iyo waraabinta xujaajta laga waraabinayo biyaha Samsamka, siqaayada iyo xijaabada labadaba inuu isku qaato. Markaasaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku celiyey ninkii furaha hayay ayuu ku celiyey, wuxuu yihi: alyawma yowmu birin wa wafaa. Maanta oo Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Maka uu qabsaday oo islaamkii uu kor noqday oo risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinkiisii uu xoojiyey, waa yowmu albiri waalwafaa, waa maalinkii samafalka, waa maalinkii ballan oofinta. Haaka miftaaxuka yaa Cuthmaan ibnu Dalxa, waa kan furahaagii, maanta waa maalinkii ballan oofinta. Bilaahi calaykum, u fiirsada kuwa caalam alislaami maanta haysta. Hadduu ruux meel waddan ama doorashadiisa uu ku guulaysto, ama haddii Ilaahay ku royo inqilaab uu ku qabsado, kuwa caalamulislaami maanta haysta furaha meesha wuxuu ka buuxinayaa marka qaraabadii iyo ehelkii iyo reer hebel buu ka buuxinaya. Ninkan wasiirka marka la bedelo, isaguna muxuu shaqada ka bilaabaya? Asaguna wuxuu shaqada ka bilaabayaa wixii hore ee wasaaradda joogay inuu xaaqo oo markaa wasiir kaloo reerahooda, yacni dad shaqaale kaloo reerahooda uu ka buuxiyo. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: alyawma yowmu birin waalwafaa. Maalinta maanta waa maalinkii samafalka, waa maalinkii ballan oofinta. Yacni Khud miftaaxaka, furahaaga qaado buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ammaanada waxaa ka mid a marka mas-uuliyaadka yacni iyo ummadda muslimiinta xilka loo qabanayaa waa ammaano. Xilka lagu yaacayo ee loo tartamayo ee lacagaha lagu bixinayo ee qabaa'ilka la ysugu dirayo ee dig iyo damta loogu hayo, islaamku wuxuu qabaa inay mas-uuliyad tahay, ruuxuna mas-uuliyadda uu ka cararo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii wuxuu ku warinaya min xadiisi Abi Dar radia allahu canhu baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuulka Ilaahay oo alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaynayn? Mas-uuliyaadka Nebi Maxamedow Ilaahay uu kuu dhiibay, xilka muslimiinta iyo hoggaanka iyo talada muslimiinta maad wax nooga dhiibtid? Waa Abudar, waa nebiga saaxiibkii, waa ninkuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa aqalat alxamraa wamaa adalat alghabraa, yacni asdaqa min dii lahjatin yani calaa Abi Dar. Cirka iyo dhulku ma xambaarin, cirkuna ma hadhaynin, dhulkuna ma xambaarin, Abudar ruux ka run badan ma xambaarin ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay: fadaraba biyadihi calaa mankibi, nebigu gacantiisa ayuu dhabarkayga uu ku dhuftay, garabkayga uu ku dhuftay. Suma qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, innaka daciifun wa inahaa amaana. Abaadarow, adigu waxaa tahay mid daciifa. Abaadar ma ahayn nin wax maamuli kari waayey, laakiin mas-uuliyadda weynaanshaheeduu nebigu uga tudhaya. Wuxuu nebigu yidhi, riwaayada Abu Daa'uud baa sii caddaynayso: innii uxibuka wa uxibu linafsika maa uxibu linafsii. Waan ku jeclahay, adigana waxaan kula jeclahay waxaan nafsadayda la jeclahay. Laa tawaliyanna bayna snayn, laba xukun haw qabanin, laba dhexdood ha maamulin. Walaa tawaliyanna maala alyatiim, xoolo agoomeedna mas-uuliyaddooda ha qaadin. Nabigu ma dhaliilayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin mas-uuliyadda iyo xilka weynaanshihiisuu rabaa saxaabiga inuu dareensiyo. Wuxuu yidhi: wa inahaa amaanatun, waa amaano mas-uuliyadda muslimiinta loo hayo. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaame waa qoomamo iyo murugo iyo tiiraanyo. Waay alla maxaa igu watay? Naftiisuu ruuxu qaadi kari la'yahay, xisaabtaadii baad ka baqaysaa, adigoo keliga ayaad lafahaaga u baqaysaa. Ruuxa xilkii muslimiinta mas-uuliyaddoodii dusha saartay ee wixii ummadda ka dayacma la weydiinayo, ee sidoo kale muxuu ahaa hantida muslimiinta la weydiinayo. Yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu uhi: wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaame waa dulli, waa qoomamo madaxtinimadu, ilaa man akhadaha bixaqiha wa ada aladii calayhi fiiha, ilaa mid xaqeedii ku qaatay oo wixii xuquuqee laga doonaya gutay mooyaane, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mas-uuliyadda wuu dareensiiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nin baa u yimi saxaabiga, markaasuu wuxuu yidhi: xoolahanna idinkaa laydiin soo dhiibay oo waa sakadii, waa dadkii sakada uu daray, bilaahi calaykum u fiirsada, intanna waa anigaa laysoo siiyey, waa la ii soo hadiyeeyey, hadiyad baa la isiiyey. Nabigu wuxuu yihi: amaa bacdu famaa baalu lcaamili nastacmiluh, muxuu yahay ninka caamilkaee shaqaalaha aanu shaqo gelinayno? Faya'tiina fayaquulu hada min camalikum wa hada uhdiya ilaya. Wuxuu odhanayaa: waatan shaqadiinnii, mas-uuliyaddii iyo xilkii aan idiin soo qabtay waa kan, xoolihii aan idiin soo ururiyey, intanna anaa iskale oo anaa laysoo siiyey buu odhanaya.
Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afalaa qacada fii beyti ummihi abiihi wa ummih, muu guriga hooyadii iyo guriga aabihii iska fadhiisto oo fayandura hal yuhdaa lahu am laa, oo markaa uu fiiriyo wax ma loo soo hibeeyey mise looma soo hibeey. Fawaaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yaqullu axadukum minhaa shay-an, yacnii ruux idinka idinka midihi ma khayaameeyo shay ammaanadii ka mida ma khayaameeyo, ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa cunuqi. Maalinka qiyaamuu yimaadaa isagoo luquntiisa ku xambaarsan. In kaana baciiran jaa'a bihi lahu ruqaa, wain kaanat baqaratan jaa'a biha lahaa xiwaar, wain kaanat baqaratan jaa'a biha lahaa khiwaarun, wain kaanat shaatun jaa'a biha taciiru. Alaa qad balagtu, waan idin gaadhsiiyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu wuxuu dhacay maalinka qiyaame uu xool neef geela yahay, asagoo neefkii geelahaa dusha ku siduu imaanayaa neefkii oo ciyaya. Hadduu neef lo'a yahay, isagoo neefkii oo ciyayuu imaanayaa. Hadduu neef adhiya yahay, yacni marka hadduu fido iyo dahab iyo hanti iyo dollar uu xadayna, maalinka qiyaame ayuu la imaanayaa dushiisa, iyadoo markaa dushiisa uu ku siduu keenaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alkhazinu alamiin, ruuxa khasnad hayaha ah ee muslimiinta kaydka u hayee aaminka ahi, alladii yu'addii maa umira bihi dayibatan nafsuh, kaasoo fulinaya wixii awaamira ee la falay, dayibatan nafsuhu, nafsadiisu iyadoo ay raalli ku tahay, axadu almutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaysanaya mid ka mida weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fiiri marka ruuxa ammaanada gutay ee mas-uuliyaddii ka soo baxay ee xilkii gutay ee wixii muslimiinta loogu dhiibay ummadda u qaybinaya, xoolaha uu yacni ummadda u qaybiyey isagu aanu lahayn ayuu xataa ajar ka helayaa, oo wuxuu ka mid yahay dadka wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay ammaanadaasi inay dayacmi doonto qiyaamada, calaamaadkeedana ay ka mid tahay ammaanada iyo mas-uuliyaadka in loo dhiibi doono dad aan ehel u ahayn. Wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faidaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Haddii ammaanadii ay dayacmato, saacadda qiyaame suga. Qaala: kayfa idaacatuhaa, sidee bay u dayacmaysaa? Qaala wuxuu yihi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahlih faintadir isaaca. Haddii xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibo dad aan ehel u ahayn, saacaddii qiyaame suga, qiyaamihii baa idinku dhacaya, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu rasuulku noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay imaan doonaan sanooyin khiyaano ku dhisan. Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona, waxaa u imaan doonoo taariikh nololeedkooda iyo wakhtiyada ay nool yihiin ka mida sanooyin khiyaamo ku dhisan. Yusadaqu fiiha alkaadibu. Sanooyinka caadooyinka iyo dhaqanka ay leeyihiin waxaa ka mid a beenaalaha la rumaysanayaa. Wa yukadabu fiiha asaadiqu, runlowgana waa la beeninayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, ruuxa khaa'inkaana waa la aamini. Wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxa aaminkaana waxaa lagu xukumayaa inuu khaayin yahay. Wayandiqu fiiha alruwaybida. Qiila wama aruwaybida? Qaala alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaam. Arrimaha caamka waxaa ka hadlaya oo ummadda hoggaankeeda iyo hoggaan u noqonaya ruuxba ruuxuu ka safiihsan yahay, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Soo waxyaabaha maanta caalamulislaami haysta iyo dhibka haysta sow maaha, yacni dad aan u naxayn oo dhibta haysta ka damqanayn Oo mushkilaadka yacni la soo gudboonaada aan waxba ka xallinayn. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alamiin, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kale oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, yani xadiis kale uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamayaa mas-uuliyaadka diiniga ah ee ummadda loo hayo, iyadana sidaasoo kale ruuxu inuu ilaaliyo ayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Wuxuu nabigu yidhi alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'taman. Imaamku waa daamin, waa kafiil, mu'adinkuna waa mid la aaminayo. Waqtigii ay salaada tukanayeen iyo suxuurtoodii iyo ramadaantoodii ayaa lagu aaminay. Allaahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin. Ilaahay a'imada u dambi dhaaf, mu'adiniintana u dambi dhaaf buu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. A'immadana ilaahu hanuuni, mu'adiniintana ilaahu u dambi dhaaf ayuu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa duco. Saa darteed waxaa lagama maarmaana ruuxa muslimka ahi mas-uuliyaadkaa dhammaantood inuu ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay ruuxa in lala xisaabtamayo oo la weydiinayo. Waxaa rasuulkeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baa tihiin, dhammaantiin dad wax la raacsaday baa tihiin, qof walboo idinka idinka midana mas-uuliyaddiisii waa la weydiin ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ugu horreeya alimaamu raacin, imaamku waa raaci, wa mas-uulun can raciyatih, raciyadiisi iyo mujtamacii uu hoggaankiiyo talada u hayay baa la weydiin. Yacni waalmar'atu raaciyatun fii beyti sawjiha, haweeneydu waa raaciyad, waxaana la weydiinayaa gurigii ninkeeda iyo mas-uuliyaddii xilkii ay qaaday ayaa la weydiinayaa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka dabaqadaha bulshada dhammaantood wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay inay mas-uuliyad ay saaran tahay oo la weydiinayo, ballankana in la fuliyo ammaanaday ka mid taho. Ilahi wuxuu leeyay wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum wala tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, oofiya ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ballanta gashaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wala tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, dhaartii ha burinina markaad adkayseen ka bacdi. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, allena subxaanahu wa tacaala yacni dushiina aad ka yeesheen mid kafiil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dhaarateen. Ina allaha yaclamu maa tafcaluun buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ammaanada waxaa ka mid ah beeggii iyo miisaankii iyo wixii la miisaamayey ayadana in la xifdiyo oo la ilaaliyaa ka mid. Waxaa la leeyahy wa awfu lkayla waalmiisaan, yacni beeggii oofiya iyo miisaankii, idaa kiltum markaad wax beegaysaan. Wazinuu bilqistaasi almustaqiim, yacni miisaan toosan dadka wax ugu beega. Maxay noqonaysaa miisaan toosan dadka wax ugu beega? Yaa ka jawaabaya? Cadaalad, miisaan toosan u dadaal sameeya. Macnaha sida yacni kooban ee dadku ay u fahmayaan, Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wasinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, marka la leeyahay miisaanka wax lagu beego ee raashinka lagu beego oo yacni wuu ka xeel dheer yahay. See uga xeel dheer yahay? Adigu waxaad jeceshahay in lagu cadaalad sameeyo, sax?
Ruuxa kale ee muslimkaana waa inaad u cadaalad samayso. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya, inaad cadaalad samaysaan baa Alla ka cabsiga u dhow. Adigu waxaad jeceshahay in lagu sharfo oo sharaftaada aan meel lagaga dhicin. Heblaayo hebel waa qofkii qiimaha badnaa in sidaa lagu yidhahdo rabta, sax. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ruuxii doonaya yacni an yudkhala aljanna, janno in la geliyo, wa yuzaxzaxa can innaar, naarna laga dheereeyo, falta'tii maniyatuhu wa huwa yu'minu billaah. Geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, towxiid iyo caqiido toosan ha ku dhinto. Shardiga labaad muxuu yahay? Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadkana hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Waxaad jeceshahay qof akhyaara, haddaad nin tahay waxaad jeceshahay yacni qof akhyaarada inaad wax la qaybsato. Ninka mooryaanka ah ee qaadka cunaya wuxuu leeyahy waxaan rabaa gabadh xijaaban oo dhowrsoon oo cafiifadaan rabaa buu leeyahay. Ar adigu ma isfiirisid markaas gabadha qaawan ee salaqsanaysa waxay leedahay waxaan rabaa nin akhyaara oo wadaad ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baan rabaa bay leedahay. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Naftaadoo kale ka soo qaad waxaad adigu doonayso, yacni miisaanka aad dadka saarayso horta naftaada saar. Kaad naftaada saari lahayd dadka saar, miisaankaa saar. Maaha dadka markaad fiirinayso oo kiyaalo aan yacni wax laga arkayn inaad ku fiiriso. Adigu markaad xaragoonaysana inaad ookiyaale wax walba soo qabanayo fiican aad yacni markaa indhaha gashato. Saa sax ma tahay? Sax maaha. Qofkan marka waa inaad kula dhaqanto. Miisaanku marka wuxuu keenayaa yacni jawaanib badan iyo dhinacyo badan oo shareecada ah. Halbeeg iyo qiyaasna waxaa waa qiyaastaa nebigu uu sameeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qiyaastaa Nebi Maxamed uu sameeyey oo ah dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Waxaad jeceshahay cirdigaaga iyo sharaftaada inaan meel lagaga dhicin. Waxaad jeceshahay xoolahaaga inaan lagu xadgudbin. Waxaad jeceshahay haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni hantidaada iyo maalkaaga inaan lagu xadgudbin. Qof kale xoolihii ha ku xadgudbin. Qof kale sharaftiisa iyo cirdigiisa halkuu ka damqanayo ha dhaawicin. Qof kale qalbigiisa dareen xun ha ku keenin. Qof kale ha khiyaamaynin oo ha daba marin. Intaasoo dhani waxa weeye waa nooc ka mida markaa ammaanadii ka mida. Markaynu mawduuca bilaabaynay baynu waxaynu nidhi ammaanada waxaa soo hoosgelaya diintoo dhan baa soo hoosgelaya. Ammaanada waxaa ka mid a ayadana waxaadan cilmi u lahayn inaadan raacraacin, ha isku kalifin waxaadan aqoonin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraacin baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi iyo aqoon u lahayn ha raacraacin, ka gaabso. Haye, maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga dhammaanba waa laydin weydiinayaa ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ammaanada waxaa ka mid ah yacni waxaadan aqoon ha isku kallifin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Yacni laa yanbaqii lilmu'mini an yadulla nafsahu, ruuxa mu'minka uma habboona naftiisa inuu dulleeyo. Saxaabadu waxay yidhahdeen, sidee buu rasuulka Ilaahay uu qofku naftiisa u dullaynayaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yatacarada min albalaa'i maa laa yudiiq, inuu isu bandhigo balaayada waxaanu awoodin, inuu isu bandhigo howlaanu qaban karin, aqoonteeda aanu lahayn, yacni inuu isku kallifo mansilo aanu gaadhin, yacni inuu isgaadhsiiyo, waxaasoo dhani marka ma bannaana. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim oo qaarkood ijtihaad ay ku khaldameen, ijtihaadkii waa ku dhaleeceeyey si qofku waxaanu aqoon aanu isugu kallifin. Waad garanaysaanoo saxaabada ridwaanullaahi calayhim intay safar galeen ayaa nin ka mida, yacni dadkii socotada ahaabaa dakhramay. Markii dakharku uu soo gaadhay buu wuxuu yidhi, war dhaawac baa i gaadhay, ma gogobaysan karaa oo qubaysku waa i dhibayaa, qubayska ma iska daayaa? Maxaad kaga jawaabi lahaydeen idinku? Dadka qaarkood waxay odhan lahaa, war qubayso, qiil kuuma hayno, bay odhan lahaayeen. Saxaabadii waxay yidhahdeen, marba haddaad biyihii awoodi karto, niyow ama ha ku dhibeen ama yaanay ku dhibine, qubayso. Ninkii waa qubaystay, kadibna waa dhintay. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baa loo sheegay sidii wax u dhaceen. Saxaabada waxba ma qarinayaan. Annaga Soomaaliya indha adagoo kale maaha, moogta. Aahe, wuxuu odhanayaa aniga markaa tira, war maxaad saa wax u kharibtay? War masalada hadda aad ku geftay xadiiskaasaa ku soo arooray ama aayaddaasaa ku soo arooray. Wuxuu odhanayaa, waan aqaanay sheekh, waan garanayay, waan is yeelyeelayay sheekh. Maxaa isu yeelayeelaysaa? Maba aadan garanayna. Wax ma garanayo ceeb maaha. Nisfu, yani laa adri waa nisfu alcilmi, waxaa ma garanayo waa cilmiga barhkii. Nebiga markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum allah, ninka waa dileen, allaha dile. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau alciyi assu'aal. Dadka may wax weydiiyaan haddaanay wax garanayn. Jahliga dawadiisu ama fahamka gaaban dawadiisu waa cilmiga, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nimanku waa ijtihaadeen, waa dadaaleen, haddana dadaalkoodii looma sallimin. Nebigu wuxuu ugu sallimi waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ummadda waxaa la barayaa yacni miisaanka iyo garaafka iyo karateeriyada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu siinayaa waxay tahay, yacni ruuxu waxaanu aqoon inuu ka gaabsado, wuxuu yaqaanana yacni ummadda uu uga faa'iideeyo. Balliquu cannii walow aaya, waxaadan aqoonnaha isku kallifin. Ammaanaday ka mid tahay, ammaanada ayay ka mid tahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ammaanada qaybo badan buu inoogu sheegay. Qaybaha uu inoogu sheegay waxaa ka mid ah ayadana ruuxa muslimka ah, yacni dhiiggiisu inuu kaa nabad galo oo ruuxa markaa laga ammaan galo ayuu yacni markaa naftiisa iyo maalkiisu ay kaa badbaadaan, iyaduna ammaanaday ka mid tahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaam Axmed uu warinayo min xadiisi Abi Hurayra: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa ruuxa muslimiintu ay ka nabad gasho carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad gasho. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minkuna waa ruuxa yacni dadku ay ka nabad galaan, yacni oo badbaado ay ka helaan dhiiggiisa iyo xoolihiisaba ay kala badbaadaan. Waxaaba laga yaabaa kuwa inay yacni markaa dhiigga ruuxa muslimka aba ay qurbo iyo dhowaansho Ilaahayba subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan, oo qof muslima marka dhiiggiis ayba doonayaan inay yacni markaa janno ku galaan, sida ay fahamku iyagu uu leeyahay. Maxaa yeeley Cali bna Abi Daaliba yacni dilkii la dilayey iyo ninkii dilayey wuxuu akhriyayey: waman yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati allah wallahu ra'uufun bilcibaad.
Waman yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah, yacni yaa ka wanaagsan ruux naftiisa Ilaahay yacni dartii u bixinaya oo raalli ahaanshaha Ilaahay raadinaya. Cajiib. Waa axadu casharati almubashiriin, axadu casharati almubashiriina biljanna, waa Caliy bni Abi Daalib, waa sihri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa man aamana yacni binabiyi sala allahu alayh wasalam bishabaabih, waa ruux dhallinyaranimo ku Islaam, waa gabadhii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii qabay, waa 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida. Haddana dilkiisa dad baa doonaya inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu fa axsibuh awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Saasuu leeyahay Cimraan ibn Xidaan baa wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin, alla ku fiicnaydaa buu ku dhufasho Cali bin Abi Daalib lagu dhuftay, warankii lagu wareemay oo nin taqiyo Ilaahay ka baqaya uu ku dhuftay buu yidhi. Cajiib. Yacni marka oo aan Allaha carshiga u saaxiibkaa raalli ahaanshihiisa mooye wax kale aan lagu doonayn. Innii la adkuruhu fa axsibuh, anigu waan sheegi, waxaana ku xisaabinayaa ninkaasi inuu yahay Cali dilay awfa albariyati cinda Allaahi miisaana, khalqiga midka ugu miisaanka culus qiyaamada marka la yimaado inuu yahay baan ku xisaabinayaa buu yidhi. Yaa tawaab, yaa Raxmaan. Cidda dilkiisa marka loogu dhowaanayo ashcaartaa lagu tirinaya waxa weeye waa Cali bn Abi Daalib. Cid kale xaggay joogtaa marka? Qof kale xagguu joogaa maanta? Ammaanada marka waxaa ka mid a ruuxa naftiisa iyo maalka gacantaada iyo carabkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa ruuxa muslimiintu ay ka nabad gasho carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmu'minu man aminahu nnaas, mu'minku waa midka ay dadku ka nabad galaan calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, dhiigagooda iyo xoolahooda dadku ay kala nabad galaan oo dadka hantidooda iyo naftooda iyo dhiiggoodaba uu ka badbaado. Inahaas baan caawa kelmadeenna ku soo koobaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa wa qalban khaashica walisaanan daakira warisqan dayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.